Waxa weeye madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa ee Somaliland soo mara. Madaxweynaha dhib kasta waa lagu sameeyey. Maalintuu madaxweynuhu dhowr bilood madaxweyne ahaa ayaa jabhad la sameeyey oo loo asaasay madaxweynaha ka hor timaada, isagoo madaxweynuhu weerari karaya sidii uu u weeraray Diini markuu digreetadiisa diiday taliyihiisii ciidamadu ee Diyaana hebel Diyaana diiday. Madaxweynaha Somaliland waxbuu xeeriyo, muu weerarin. Kursiga reer Somaliland yaan dadka la kicinin, yaan weliba qolooyinka gaarka ee anigu aan ku jiro abtirsiin ahaan in la kiciyo maaha. Luqmaana waxaan leeyahay cid weliba kursigan xaq bay u leedahay, waa laga helaayo. Waa taa Somaliland saxaafadda aad ku jirto, Luqmaan, oo maalin walba saad doonta aad u hadlaysay, miyaa maalin kadhow lagu xidhay? Laguma xidhin. Dulqaadkuna waa kaa dalka uu ku kala wadayna bixi.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, oon xafiiskiisa kula sugannahay. Cabdicasiis, waxaad ku jirtaa mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee arrimaha siyaasadda ka hadla waqtiyada kala duwan ay taageen. Muddooyin ugu dambeysay waxaa jirtay muran dhanka doorashooyinka oo u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda. Maanta ugu dambeysana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu ku baaqay taageerayaashiisa inay diyaargaroobaan banaanbaxyadii uu awalba ay hore u sameeyeen inay sii wadayaan. Cabdicasiis, xaaladda doorashooyinka, wadahadaladii lagu kala kacay, arrimahaas o dhan adiga see kula muuqdaan?
Wallaahi horta waxay la muuqdaan dee arrin lagu kala kacaa ma wanaagsana runtii, odaytinimo ma wanaagsana, dhaqankeennu ma wanaagsana. In waxa aan leeyahay arrinka weli waa lagu guda jiraa, weli dee labada dhinacba way jiraan, cid weli iskaga daba qaadaysaa. Waxa aan leeyahay in nabadda aynu ilaalino. Arrinkaasi wuxuu ila muuqdaa mudaharaadkuna qalad, mudaharaadku gebi ahaanba wuxuu ila muuqdaa khalad. Mudaharaad waxba kuma hagaagaan. Waxa la yidhaha xumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaan leeyahay waddankeennu maanta isu tanaasul buu halkaa kusoo gaadhay, dulqaad buu halkaa kusoo gaadhay. Waxaa madaxweyne wanaagsan baa haysta. Madaxweynaha maalintii markii wadahadalka kabacdiba madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, Luqmaanow, oo darkiisa halkii shaqo qaran si milgale oo garnaqsi le buu madaxweynuhu hadlay oo sharaf badan, sharaf badan runtii. Waxa aan leeyahay madaxweynuhu wuxuu wax walba diyaar baanu ahay, walaaladii waxaan diyaar u ahay inaan qanciyey buu yidhi madaxweynuhu. Tiina maanta madaxweynaha Somaliland uu taagayey. Shacbiga Somaliland waxaa leeyahay, nin baa hore uu yidhi, horena waan ugu maamahay marwo Luqmaanowe, nin baa yidhi awaara tag haddoonad muraad u lahayn oo ha lagu xidho, waa waxyaabaha iga mamnuuca buu yidhi. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland ee sharafta leh, mudaharaad iska gal oo ha lagu xidho ama xabad hay kugu dhacdo ama askari waxaan kaa qabanin ku sameeyo shiid oo dhagax ku dhufo. Waxaan leeyahay nabadgelyadeenna waxyaabaha kaa mamnuuca ha noqoto. Somaliland kursigeeda ninunbaa ku fadhiista, laakiin nabadda Somaliland dadkoo dhan baa ku fadhiya. Waxaynu nahay meelaha nabadda iibinaya ee caalamka nabadda ka iibinaya. Ictiraafkii Somaliland baa soo dhow, waad ka warraysaa, Luqmaan, oo Maraykankii baa maanta baarlamankiisii naga doodayey, baarlamankii hore Ingiriiska naga doodayay aad ogeyd. Maanta Muuse Biixi baa ku fadhiya, shalay tolan waxaa ku fadhiya Axmed Siilaanyo, berina nin kalun baa ku fadhiisanaya. Kursiga reer Somaliland yaan dadka la kicinin, yaan weliba qolooyinka gaarka ee anigu aan ku jiro abtirsiin ahaan in la kiciyo maaha. Luqmaana waxaan leeyahay cid weliba kursigan xaq bay u leedahay. Beri toole madaxweynahan xigi doonaa qolo uu noqon doono inuu reer Somaliland yahay waa la hubaa, qolo uu noqon doono si Allahu yaclam. Waxaa kaloon dadka halkan ugu iftiiminayaa maalinta la baqdin geliyey ee dadka la leeyahay 13-ka Noofembar waxbaa dhacaya, insha Allahu tacaala waxba dhici maayaan. Intaa ka horeysana wadahadalka iyo nabaddaa soconaysa. Waxaan leeyahay maalin maalmaha Somaliland ka midana way noqon doontaa haddii Ilaahay idhaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa bedelaya madaxweyne la doortay uun. Taa ha lagu abshiro oo qof waliba ha ku seexdo oo ha ku soo tooso.
Cabdicasiis, madaxweyne Muuse Biixi, xisbiyada mucaaradku waxay leeyihin doorashada madaxtooyada noo qabo, hana ka soo doorashada kale. Wadahadalkii guddoomiyaha golaha wakiilada waxa uu sheegay in madaxweynaha dhankiisa kalsoonidii aanu siin isaga iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Madaxweynaha Muuse Biixi oo shakhsiyaddiisa aada u ammaantay, madaxweynuhu dulqaad badan yahay, miyaan ahayn inuu qaranka u dulqaato oo xaalad adag intii uu geli lahaa laftigiisu tanaasul?
Waa laga helaayo, waa taa Somaliland saxaafadda aad ku jirto, Luqmaan, oo maalin walba saad doonta aad u hadlaysay, miyaa maalin kadhow lagu xidhay? Laguma xidhin. Dulqaadkuna waa kaa dalka uu ku kala wadayna bixi. Laakiin adigu haddaad meel kale ka aragtay, waxaan jeclaan lahaa halkan aan ka arkay inaad ka aragto. Afartii sannadood uu madaxweynaha, shantii sannadood ee wax laayuu madaxweynaha ahaa, waxa weeye madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa ee Somaliland soo mara. Madaxweynaha dhib kasta waa lagu sameeyey. Maalintuu madaxweynuhu dhowr bilood madaxweyne ahaa ayaa jabhad la sameeyey oo loo asaasay madaxweynaha ka hor timaada, isagoo madaxweynuhu weerari karaya sidii uu u weeraray Diini markuu digreetadiisa diiday taliyihiisii ciidamadu ee Diyaana hebel Diyaana diiday. Madaxweynaha Somaliland waxbuu xeeriyo, muu weerarin Carre, waanaad ka war haysaa. Dulqaad ka weyn oo uu taa samayn lahaa ma jirto. Madaxweynaha Somaliland wax fara badan buu ugu dulqaatay, Luqmaanow, oo waqtigu haddaan iminkaysana anigu halkan ka sheeg aanan ka wada sheegi karin. Madaxweynaha dulqaadkiisa adna waad ogti, adna waan ogi.
Laakiin nin meeluu caddi baa la yidhi meeli ka madow. Ninka dee madaxweynaha iyo kursigiisaasi u muuqdaa uun, dee ma odhanayo ka kac kursigan uun si sharci darraa uga kacna, dee kaga kici maayo Muuse Biixi. Waddankanna wuu soo halgamay madaxweynaha, rasaas baa uga soo dhacday dalkan madaxweynaha Somaliland, dalkan iyo dadkanna waa loo dhaariyey. Kalsoonida madaxweynuhuna dee ma bixin karo kalsoonidiisa madaxweynenimo uu madaxweynaha ku yihi. Halqiga Somaliland baa 55% ku doortay. Iminkana waxaan rajaynayaa doorashada tan xigta inuu 100% Jamhuuriyadda Somaliland dadka joogaa doortaan. Waxaan ku gebagabaynayaa, Luqmaanow, oo aan leeyahay dadweynaha Somaliland: istajiya, shaydaanka iska naara. Ninkii kursiga Ilaahay u qoray, sabca samaawaad buu Ilaahay qofku uga qoray. Waxaa jira maanta ururadaa la furay, waxaa jira rag kaloo hadleh oo aan saddexdan xusbiya wada hadlaya quraataan ahayn, oo xusbiyadiiya oo iyaga laftooda dufaacanaya, oo ad arkaysa xalay tolo iyagoo 20 ninoo hadlaaya oo mid walba urur iyo gabadh ay ka hadlayaan. Waa muwaadiniin reer Somaliland oo xaq u leh Somalilandnimadooda, oo iyaguna ka hadlaayo la dee inaanu xaq iyo urur furana xaq u leenahay.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaad difaacdaa, taageertaa, golayaalna ka ammaanta oo ammaan badan u jeedisaa oo dhaliil badan kugu dhacdaa. Cabdicasiis, guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka, maxaa ka weyn oo madaxweyne Biixi adiga si gaara kuu siiyey oo aad ammaanta badan iyo difaacidda aad u samaysa?
Wallaahi Luqmaana, waa su-aal wanaagsan runtii. In waxaa aan madaxweynaha u ammaanaa, dee waxaan u malaynayaa isku sibayna wuxuu arkeen. Anigu waxaan arkaa madaxweyne Muuse Biixi inuu yahay nin waxqabad leh. Waxaan arkaa maanta horumarku waddanka Somaliland gaadhsiiyey. Waxaan arkaa maanta dekedii Somaliland oo dekedihii Geeska Afrika kuwa ugu weyneed ka mid ah oo maanta halkaa uu gaadhsiiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan arkaa Berbera Corridor iyo waddooyinka waaweyn oo madaxweynuhu ka shaqaynayo. Waxaan arkaa dhammaystirka waddadii weyneydee Ceeri Gaabo madaxweynihii hore bilaabay, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan arkaa maanta Somaliland oo dhaqaale yari soo galo. Doorashadii annaga aan maayir ku-xigeenka ku ahaa kabacdi ee maanta golo deegaanada kale ku soo baxeen ee isku sidkanayd oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 18% milyan bixiyey. Runtii 18 milyan, iyadoo dhowr iyo 20 milyan ku baxeen, 6 milyan un caalamku iyo 4 milyan wax noocaasa keenay, ayuu madaxweynuhu 18 milyan keenay. Waxaan anigu arkaa horumarka uu madaxweynuhu ku tallaabsaday. Waxaan arkaa dulqaadka madaxweynaha. Waxaan ogi oon aad u aqaan inuu madaxweyne Muuse Biixi nin abaal leeyahay. Waxa anigu markaa anigu aan ka arkay ayaan dee ku ammaanayaa, nin cidlaa ma ammaanayo. Qofkii indhii caafimaad qabaana way arkayaan, ninka aan arkaynin waa nin kursigiisa ku socda. Somaliland unbuu abaal gudo. Waddada Cerigaama keligii baa lay sameeyey, dekeda Berbera maanaa keligii lay sameeyey, Berbera Corridor maanaa keligii lay sameeyey. Qaranka Somaliland madaxweynuhu wax fara badan buu u qabtay. Wixii Somaliland lacagteedii markuu u ururiyey ee uu beeqaamiyeyna, waxay dadkii ugu bixiyeen magacyo oo ay ku maangaaneen leeyihin Muuse Bixi waxba bixin maayo. Haddaba waxoodii buu u ururiyey, u beeqaamiyey.